Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan meel kastoo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aadna si toos ah nooga dhagaysanaysaan waa barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi. Maantana waa Arbaco, bisha Abriilna ay ku beegan tahay 15, 2026-ka. Tanina waa fariin ka timid shacabka Soomaaliyeed. Waxa ayna fariintan si toos ah ugu socotaa dhammaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba doorasho qof iyo cod, one man one vote. Haddaba anigoo ku hadlaya magaca shacabka shanta Soomaaliyeed, waxa aan halkan fariin toosa ugu soo gudbinaya dhammaan kooxaha mucaaradka Soomaaliya ee sida aadka uga soo horjeedo in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Haddaba mucaaradkaasi ayaa waxaa ugu horeeya ex madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, labo ex madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale ex ra-iisul wasaare Saacid, ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, sidoo kale ex wasiir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyada Kofi. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxa ay hawada idiin soo marinayaan fariintani oo ah dhaliil ay tabanayaan shacabka. Shacabka waxa uu ka digayaa baaqa iyo qorshaha qaldan ee aad soo jeediseen, taasoo ah mid runtii ka hor imaanaysa danta maslaxadda shacabka iyo qarannimada Soomaaliya.
Midnima adduunyada lagu wada masooba hadumaan ku laban.
Shacabka haddii aadan u turaynin, annaguna idiima turi doono. Waa halkudhiga ay soo dhiibteen shacabka shanta Soomaaliya oo midaysan, islamarkaasina diidan kana soo horjeeda burburinta qaranimada Soomaaliya. Waxa ay leeyihiin shacabku, waxa aad diidantihiin haddii aad tihiin mucaaradka Soomaaliya oo dantoodu ay tahay oo keliya amaba ay ku eg tahay kursi iyo xildoon oo keliya, balse ma aad fiirinaysaan danta shacabka iyo qarannimada Soomaaliya.
Yahay dadku malama yeeshee, midnima adduunyada lagu wada masooba.
Waxa aad si xun uga soo horjeedaan doorasho qof iyo cod inuu dalku aado, taasoo ah danta shacabka Soomaaliyeed. Haddaba haddii aad ka hor imaanaysaan danta shacabka, innaga haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed sideen idin taageernaa? Waa arrin aan suurtagal naqanaynin. Mucaaradka Soomaaliya waxa aan ka dalbanaynaa waa in ay ku dadaalaan dib u dhiska horumarka qarnimada Soomaaliya ee ma ahan in ay ku midoobaan burburinta qarnimada Soomaaliya.
Hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshee, midigtuba miciin male hadday.
Haddaba ugu dambeyntiiba mucaaradka Soomaaliya waxaa loo sheegayaa, haddii aad doonaysaan in qori la qaato islamarkaasina laga hor yimaado dowladda Soomaaliya, adinku maad qaadataan qoryaha islamarkaasina wajahdaan ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maxaad inaga noo adeegsanaysaan halka ay caruurtiina iyo qoysaskiinaba ay ku nool yihiin wadamada Yurub sida Norway, Sweden, Bakistan iyo meelo la mid ah? Balse waxaad doonaysaan in annaga aad naga dhigataan difaac. Haddii berito midkiin uu noqdo madaxweyne, ma waxaa jira midkiin annaga ina soo xasuusan doona amaba xil noo magacaabi doona? Jawaabtu waa maya. Haddaba mucaaradku waxaa looga digayaa in ay dalka ka abuuraan qalaas.
Bidixdu maqan tahay waa laba mataano hawsha maamulaaye.
Ugu dambeyn, qof kasta oo Soomaaliyeed oo ay fariintani soo gaarto waxaan ka codsanayaa inuu sii gudbiyo si ay u gaaraan, islamarkaasina daaqadda ay ugu galaan qof kasta oo ka mid ah mucaaradka Soomaaliya, fariintanina ay noqoto mid ku baahda dhammaan mucaaradka Soomaaliya.